Dhalinyarta ee ciyaaruhu muddooyinkii u dambeysay waxaa ka shaqaynaysay sidii ay u dhiirigelin lahayd dhallinyarada reer Somaliland ama ay ugala dagaalami lahayd mukhaadaraadka iyo runtii dilalka oo had iyo jeer sababa maanta ammaankeennu maanta halka uu marayo. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad maanta waxaa ka muuqataa awooddeeda dhalinyarta reer Somaliland. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee kalsooni buuxda siisa dhalinyartu maanta inay fadhiistaan miiska looga taliyo qaranka Somaliland. Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaruhu waxay dhiirigelinaysaa inay dhammaan sportsku nooc walbuu leeyahay in la dhiirigeliyo iyo hadday noqoto kor u qaadista dhalinyarta reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashu maanta ay maadaama ay tahay maalin dhalinyaro, waxaynu marti u nahay Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha. Waxaan u salaami doonaa wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha, Axmed Yaasiin. Anoo hadalkayga kolley badnaan maayo maanta, munaasabaddan maanta aynu dabaaldegayno ee 12-ka August waxaa runtii loo asdeeyey inay noqoto maalin la xuso 1999-kii oo ay hay-adda Qaramada Midoobay ay u aqoonsato maalin la dhiirigeliyo awoodda dhalinyarta iyo isticmaalkeedaba. Sidaynu la wada soconno, dhalinyartu maanta Somaliland markay noqoto waxa aanay kala sinayn dalalka aqoonsiga leh. Waxyaalo fara badan oo ragaadiyey ayaa jira, hadday noqoto carqaladaha hortaagan shaqada, hadday noqoto camal la-aanta maanta ka jirta Somaliland. Waata dhalinyarteennii sababtay in ammaankoodu iyo jiritaankoodu uu runtii waa halis galo ama badaha ay isku tuuraan ama balwadaha gaarka ah ay isticmaalaan. Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaruhu muddooyinkii u dambeysay waxaa ka shaqaynaysay sidii ay u dhiirigelin lahayd dhallinyarada reer Somaliland ama ay ugala dagaalami lahayd mukhaadaraadka iyo runtii dilalka oo had iyo jeer sababa maanta ammaankeennu maanta halka uu marayo. Somaliland waa dal aan la aqoonsanayn oo runtii curdina. Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaruhuna waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu awoodda badan ee qaranka Somaliland maanta uu leeyahay. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad maanta waxaa ka muuqataa awooddeeda dhalinyarta reer Somaliland. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee kalsooni buuxda siisa dhalinyartu maanta inay fadhiistaan miiska looga taliyo qaranka Somaliland. Taasina waxayna tusaysaa in maanta nin walba oo dhallinyari uu ku hiran karo inuu halkan maanta aanu joogno iyo meel ka saraysaba ay u imanayaan. Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaruhu waxay dhiiri gelinaysaa inay dhammaan sportsku nooc walbuu leeyahay in la dhiirigeliyo iyo hadday noqoto kor u qaadista dhalinyarta reer Somaliland. Walaalayaal, Somaliland maanta waxa ay maraysaa halkii ugu fiicnayd. Waydu ogtihiin dalkeennu maanta maalinuu ka wanaagsanyay, hadday noqoto xagga aqoonsiga iyo hadday noqoto xidhiidhka aynu la leenahay caalamkaba. Maalinay ka fiicanay walaal ma jirto. Dhalinyartu waa inay ka shaqaysaa oo ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka taageertaa in ammaanka lagala shaqeeyo, maadaama dalkeennu uu maanta cadow fara badan yeeshay, taasina ay keenayso horumarka iyo nabadgelyada aynu gaadhnay. Waxaan halkan uga mahad celinaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, inuu noo gartay inaanu qaranka Somaliland aan dhalinyarta aanu maanta ku matelno. Dhalinyarta maanta Somaliland fursadaha la abuuri karo waxa, walaalayaal, ka mid ah in shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarta, in sboortiska loo badiyo nooc walbay leeyihiin. Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaruhu waxyaalaha ay qabato waxaan uga tegi doonaa wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha, laakiin waxa aan sheegayaa in maanta dhalinyarta Somaliland halgankii dalka la soo geliyey ay dhiig badan u soo shubtay, wakhti badan ay soo gelisay, juhdi fara badanna runtii ay soo gelisay. Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaruhu waxay dheertay wasaaradaha kale xagga hablaha markay noqoto, waa wasaaradda ay ugu awoodda badan yihiin, hadday noqoto qaybta genderka oo ay Nimco hogaaminayso, hadday noqoto kooxda admin and finance-ka oo ay Asma hogaaminayso, hadday noqoto khasnajiga oo ay Nimco hogaaminayso. Saddexda ugu awoodda badan wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha haweenkaa maanta hogaaminaya. Waxaa jeclay inaad sacabka u tuntaa, walaalayaal.
Sagal baa soo dhowaatay, soo dhowow baan leeyahay. Hadalkaygu wuxuu, walaalayaal, aan ku soo gebagabaynayaa wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ee uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaruhu. Haddii maanta shaqadaa madaxweynaha qaranku noo diray ay ceebo ka timaado, haddii aanu shaqadaa maanta naloo dhaariye aanu ku fashilanno, Axmed Yaasiin muu fashilmin, dhalinyarta qaranka Somaliland baa fashilantay. Wasaaradda ha lala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.